Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Section 3 focuses on where strategic planning occurs within the firms, strategic portfolio and approaches. Section 3 focuses, wuxuu diiradda saaraa, where strategic planning occurs within the firm. Strategic planka marka la yidhaahdo, xaggee shirkadda au ka galaa, xaguu ka dhacaa? Strategic portfolio approaches. Sidoo kale waxaan arki doonaa, waan ku qaadan doonaa approacheska qorsheynta istaraatiijiyadda portfolio ama waxa lagu magacaabo hanaanka shirkadda ay ku habeynayso, ay ku kala habeynayso qaybaheeda kala duwan. Ugu dambeyn waxaan qaadan doonaa questions, su-aalooyin. Where strategic planning occurs within the firm. Qaybta koowaad, xaggee ayuu strategic planku ka dhacaa shirkadda dhexdeeda? Learning objectives, ujeedooyinka laga leeyahay marka barashada aan ka rabno waxay tahay identify, inaan aqoonsan karno, the different levels, heerarka kala duwan, at which strategic planning may occur within the firms, ee uu ka dhici karo strategic planningka shirkadda gudaheeda. Qodobka kale waxay tahay understand, inaan fahmno, how strategic planning that occurs at multiple levels in an organization helps a company achieve its overall corporate objectives, iyo inaan fahanno qorsheynta istaraatiijiyadeed taasoo ka dhacda heerar kala duwan, muxuu ahaa, ururka, siday u caawinayso ururka ama shirkadda inay ku guulaysato dhammaan ujeedooyinkeeda shirkadeed. Strategic planning may occur, wuxuu ka dhici karaa, at different levels, heerar kala duwan ayuu ka dhici karaa, within an organization, ururka dhexdiisa. For example, in a large organizations, ururada waaweyn, top executives, fulinta qaybteeda sare, will help develop, ayaa soo dejisay, strategic plans, qorshooyinka istaraatiijiyadeed, for corporation, muxuu ahaa, shirkadda, as whole, si guud ahaan. These are corporate level plans. Taasina waxaa lagu magacaabaa waa qorshooyinka heerka shirkadeed. The strategic business unit, SBU, qaybta lagu magacaabo qaybta ganacsiga ee istaraatiijiyadeed, is a business or product line, waa qayb muxuu ahaa wax soo saar ama qayb ganacsi wey, within an organization, ee ku taalla urur ay shirkad leedahay, that has its own competitors, taasoo leh tartamayaasheeda gaarka ah, customers, macaamiisheeda gaarka ah, profits, faa'iidadeeda gaarka ah, center for accounting purpose, iyo xarun ay ku muxuu ahaa ay ku maamulaan ujeedooyinkeeda xisaabeed ama xisaabiyadeed. Strategic business unit, SBU, qaybta lagu magacaabo strategic business unit, is a unit, waa qayb, of the company, ee shirkadda, that has a separate mission, taasoo leh muxuu ahaa mission gaar ah, and objectives, iyo ujeedooyin, which, kuwaasoo, can be planned, la qorsheyn karo, independently, si madax bannaan, from other company business, taasoo looga qorsheyn karo muxuu ahaa ee ka duwan shirkadaha kale ee ganacsiga. An SBU can be company division, waxay noqon kartaa SBU, waxay noqon kartaa qayb ka mid ah shirkadda ka mid ah. A product line, qayb wax soo saar ayay noqon kartaa, with a division, oo qaybta ku jirta qaybtaas qayb wax soo saar leh oo muxuu ahaa kusii dhex jirta, oo sometimes, mararka qaar, a single product, waxay yeelan kartaa single product, hal wax soo saar bay yeelan kartaa, or brand, ama hal magac oo keliya ayay yeelan kartaa. A firm's SBU, qaybta strategic unit business unitka lagu magacaabo ee shirkadda ay leedahay, may also have, waxay yeelan karaan, their own mission statement, purpose, waxay yeelan karaan ujeedadooda ama oraahdooda risaalo ama ujeedo ayay yeelan karaan oo u gaara, which generally develop, taasoo laga hormariyo ama laga dharaandhiriyo, strategic plans for themselves, taasoo looga dharaandhiriyo muxuu ahaa qorshooyinkooda istaraatiijiyadeed ee muxuu ahaa ay shirkadaasi leedahay. These are called, kuwan waxaa lagu magacaabaa marka business level plans ayaa lagu magacaabaa, qaybta muxuu ahaa qorshooyinka heerka ganacsi. Tan waxaan ogaana qaybta labaad inay tahay corporate level plans. Qaybta koowaad ay ahayd, qaybta labaad strategic business unitka ee ay samayso, qorshooyinka ay samayso, iyagana waxaa lagu magacaabaa business level plans ayaa lagu magacaabaa. The different departments, qaybaha kala duwan oo functions ama shaqooyin kala duwan, accounting, financing, marketing and so forth, qaybaha muxuu ahaa ee xisaabinta, qaybta maaliyadda, suuqgeynta iyo kusii wad, within company or ku jirta shirkad dhexdeed, or business SBU, strategic business unitka, but also develop, ayaa waxay soo dejin karaan Strategic plan soo dejin kara. Strategic planning level in the organization, marka heerarka uu leeyahay strategic planska markii toos loo sii galo, waxay noqonaysaa, for example, if a company wants, haddii shirkadda ay rabto, to increase, inay kor u qaado, its profits, faa'iidooyinkeeda, at corporate level, heer shirkadeed ahaan, and owns, inay yeelato, multiple business units, qaybo badan oo ganacsi inay yeelato, each unit, qayb kasta, may develop, waxay soo dejin kartaa, strategic plans ayay soo dejin kartaa, to increase, ay u kordhiso, its own profits, faa'iidooyinkeeda gaarkaasi ay u soo dejiso, and thereby, sidaa darteed, the firm's profits, faa'iidooyinka shirkadda, as a whole, si guud ahaana shirkadda faa'iidooyinkeeda in sare loogu qaado. At the function level, marka la fiiriyo heerka shaqada, waa dadka shaqada howlwadeenada marka laga fiiriyo, a firm's marketing department, qaybta suuqgeynta ee shirkadda, may develop, ayaa soo dejin karta, strategic plans, qorshooyin istaraatiijiyadeed, to increase, sare loogu qaaday, sales, iibka, and market share, iyo muxuu ahaa qaybta ama saamiga shirkadda ay ku leedahay ee suuqa ay ku leedahay, of the firm's most profitable product, taasoo loo fiirinayo qaybta faa'iidada badan ee shirkadda wax soo saarkeeda ugu faa'iidada badan, which, kuwaasoo, will increase, sare u qaadi doona, profits, faa'iidooyinka, which will increase, kuwaasoo sare u qaadi kara doona at profits at the business level, heerka ganacsi, and help, caawinaya, corporations profitability, shirkadda muxuu ahaa profits, corporations profitability, faa'iidada ay leedahay muxuu ahaa shirkaddu ay leedahay. Both business level, heerka ganacsiyadeed, and functional plans, iyo qaybta qorshooyinka shaqada, should help, waa inay caawiyaan, the firm, shirkadda, should help, inay ka caawiyaan, the firm, shirkadda, increase, inay sare u qaado, its profits, faa'iidooyinkeeda, so that, sidaa darteed, the company's corporate level strategic objectives, shirkadda qorshooyinkeeda istaraatiijiyadeed ee heer shirkadeed ahaan, can be met, ayaa laga jawaabi karaa ama lala kulmi karaa. Strategic portfolio, strategic planning, strategic portfolio business. Marka la yidhaahdo portfolio, waxaa laga wadaa waa isku geynta. Ereyga portfolio marka la fiiriyo waa wuxuu noqonayaa boorso. Marka shirkadda in ay qaanada u kala yeesho ama qayb qayb ay u kala yeesho, qaybta wax soo saarka ayaa waxaa lagu magacaabaa portfolio. Marka sidaas darteed qaybtaas waxa ay leedahay qorshooyinka ay leedahay, strategic portfolio planning approaches, tabooyinka lagu sameynayo. Marka qorshahaasi wuxuu noqonayaa when the firm, markii shirkadda, has, ay leedahay, multiple strategic plan, strategic business units, qaybo badan oo muxuu ahaa ganacsi oo istaraatiijiyad markay la sida Pepsi Cola does, sida Pepsi Cola ay samayso kale, it must decide, waa inay go'aansataa, what the objectives, waa maxay ahdaafta, what the objectives, maxay noqonayaan ahdaafta, what the objectives, maxay yihiin ujeedooyinka, maxay noqonayaan, what the objectives, maxay noqonayaan ujeedooyinka, and strategies, iyo istaraatiijiyooyinka, for each business, qayb ganacsi kasta ay yihiin, and how to allocate, sida loo qoondeeyo, resources, khayraadka, among them, iyaga dhexdooda. Business portfolio, qaybta shaqada ganacsiga. Portfolio waa muxuu ahaa shaqada ama waxqabadka ay samaynayso marka qayb ganacsi. A business portfolio, the business portfolio is the collection, waa wadarta, of business, ganacsiyada, products, wax soo saarada, that make up the company, taasoo shirkaddu ay ka kooban tahay. Marka business portfolio markaan dhahno, waa qaybta shirkaddu ay ka kooban tahay, ganacsi hadday noqon lahayd, wax soo saar hadday noqon lahayd, iskugeyn qaybahaas oo dhan ayaa waxaa la isku dhahaa business portfolio, waa shaqada ganacsiga. It's a link, waa isku xirka, between, u dhexeeya, the overall strategy, istaraatiijiyadda guud, of a company, ee shirkadda, and those of its parts, iyo qaybaheeda kuwa ay leedahay, qaybaha istaraatiijiyooyinka ay leeyihiin iyo shirkaddu istaraatiijiyooyinka ay leedahay oo la isku geeyo ayaa waxaa la dhahaa business portfolio, taasaa la dhahaa. The best business portfolio, business portfolio ugu fiican ama shaqada ganacsiga ugu fiican, is that, waa midda, is the one, waa midda, that fits, taasoo la eg ama ku jangoysan, the company's strengths, awoodda shirkadda, and weakness, iyo tabardarida, to opportunities in the environment, Oona lagu jaangooyo environmentska faa'iidooyinka muxuu ahaa ee ka jira ama fursadaha ay siinayso. The company must marka business portfolio si loo sameeyo waxaa shardi ah labadan shardi in labadan qaab in la sameeyo. Midda koowaad, analyze, in la kala dhigdhigo, its current business portfolio, hadda shaqadeeda ganacsi ee hadda taagan meesha ay tahay, and decide, inay go'aansato, what business, ganacsigade, should receive more, ayaa wax badan xoogga la saaraya, and less or no investment, iyo kuwa aan muxunaha u baahnayn wax muxuu ahaa maalgelina ama maalgelin yarba loo gelinayo. In la dhigdhigo kow, maxaa u baahan hadda inaan sii xoojino, hadda xaggeen maraynaa, ganacsigeena xagguu marayaa, kadib xaggeen xoogga saarnaa oon wax badan gelinaa, maalgelin badan xaggeen ku samaynaa, xaggeen ka yaraynaa, xaggeenaan waxba aanaan gelin. Kow, intaas la sameeyo. Labo, develop growth strategies, in la sameeyo istaraatiijiyooyin kobcin ah, for adding, si loogu daro, new products, wax soo saar cusub, or business, ganacsiyooyin, to the portfolio, shaqada la hayo. Management's first step, tallaabada koowaad ee dadka maamulka, is to identify, waa in la aqoonsado, the key business, ganacsiga ganacsiyada ugu muhiimsan, making up the company, ee shirkaddu ay ka kooban tahay. Shirkadda maxaa sameeyey, maxay ka kooban tahay, xaggay tahay in ay xoogga saarto, waa in horta taa u ogaadaa. These are strategic business units. Tanina marka waxay noqonaysaa qaybaha ama cutubyada ganacsiga istaraatiijiyadda ay leeyihiin. A group, koox, of businesses, ee ganacsiyo ah, can be considered, ayaa loo tixgeli karaa, a portfolio, inay tahay portfolio wax la yidhaha, or a group of business units owned by a single firm, ay leedahay hal shirkad, is a portfolio. Portfolio waa muxuu ahaa koox ganacsiyaal ah, qaybo ganacsi ah oo ay leedahay shirkad ayaa waxaa lagu magacaabaa portfolio, taasaa la yidhahda. Just a collection, as a collection, wadar ahaan, of the artwork, waxqabadka, shaqada waxqabadka, or investment, muxuu ahaa maalgelinta, compose, ayaa waxay sameeyaan a portfolio. Portfolio marka waa waxqabad isku jir ah, shaqooyin dhinacyo kala duwan laga qabanaya. Waaya, wuxuu leeyahay marka, in order to evaluate, si loo qiimeeyo, each business, ganacsi kasta, qayb kasta si loo qiimeeyo, companies must sometimes, mararka qaar, utilize, waxay ka faa'iidaystaan, what's called, waxaa lagu magacaabo, portfolio planning approach. Portfolio planning approach waxaa lagu magacaabo habka qorsheynta shaqada, habka qorsheynta shaqada. A portfolio planning approach, haddii la yidhaahdo portfolio planning approach, is an approach, waa tallaab, to analyze, lagu qaada dhigayo, various businesses, ganacsiyada kala duwan, ganacsiyada kala duwan, relative to one another, kuwaas oo xiriir la leh midba midka kale, and involves, wuxuu ku lug leeyahay, analyzing, in la kala dhigdhigo, a firm's entire collection of business, dhammaan wadarta howlaha, isku geynta wadarta shaqooyinka oo dhan, relative to one another, oo muxuu ahaa midba mid kale loo geeyo. Two of the most widely used portfolio planning approaches include, labada marka ugu caansan oo sida ballaaran loo isticmaalo, hanaanada loo isticmaali karo, waxay noqonaysaa wax lagu magacaabo the Boston Consulting Group BCG Matrix, ama muxuu ah waxa lagu magacaabo Boston Consulting Group BCG, ama muxuu ahaa matrixka la yidhaahdo Boston Consulting Group BCG Matrix. BCG matrixka waxa uu yahay waan arki doonaa iyo waxyaaba uu ka kooban yahay. Waxaa kaloo ka kooban yahay the General Electric or GE approach, waxa lagu magacaabo qaybta electriga guud ee muxuu ahaa hanaanka GE da lagu magacaabo ayaa la yidhaahdaa. Mid mid aan u aragno. The Boston Consulting Group or Matrix Group BCG by Bruce Henderson in 1968. Barnaamijkan lagu magacaabo BCG Matrixka waxaa shirkadan waxaa iska leh lagu magacaabo Boston Consulting Group. Kooxda la talinta ee lagu magacaabo Boston ayaa soo saaray oo ganacsiga muxuu ahaa la talin ka sameynayay. Waxaana sameeyey barnaamijkaas, waxaa soo saaray ninka la yidhaha Bruce Henderson oo 1968-dii ayaa lasoo saaray. Markii la fiiriyo marka barnaamijkaas BCG da, wuxuu ka kooban yahay afar qaybood ayuu ka kooban yahay. Afartaasi qaybood waxaa lagu magacaabaa, afartaas qaybood waxa ay kala yihiin waxaa lagu magacaabo afar qaybood ayuu ka kooban yahay. Wuxuuna ka hadlaa laba shay, laba shay ayuu ka hadlaa. Labadaas shay ayaa shirkadda lagu qiimeeya. Waxay tahay midda koowaad market growth wax la yidhaha. Market growth dhinaca y axiska ama dhidibka ama istaaga ah ama jooga ah, vertical axiska Ama y axis waxaa badanaa taagan waxay tahay market growth. Shirkadda waxaa laga fiiriya kobaceeda dhaqaalaha ama kobaca dhaqaalaha intuu leegyahay. Shaygan ganacsigan aan ku jirno ma koraya, ma ku kobcaya suuqa? Iyo labo, marka la fiiriyo market share, relative market share, saamiga suuqa aan ka helayno, boqolkiiba intee ayaan ka helnaa suuqa marka loo fiiriyo shirkadda kale ee noogu dhow oo tartanka nagula jirta. Marka y axiska waa market growth, x axiskana ama muxuu ahaa dhidibka ama horizontal axiska ama x axiska waxaa ah market share, relative market share. Waa weliba relative market share, suuqa saamiga aan ka helno ee intuu la egyahay, saamiga suuqa naga soo gaara intuu la egyahay, boqolkiiba meeqaan ku leenahay. Marka wuxuu ka kooban yahay barnaamijkan market Boston Group wuxuu ka kooban yahay afar qaybood. Afartan qaybood ayay shirkaddu u kala qaybinaysaa waxyaabaheeda. Midda koowaad, macnaha mid markaa fiirisid, inta waxaa ku qoran low ayaa ku qoran. Dhinaca market growthka low buu leeyahay. Sidoo kale wuxuu leeyahay highna wuu leeyahay, highna wuu leeyahay. Dhinaciisa sare markaad fiirisid high ayaa ku qoran. Dhinacan markaad fiirisid market shareka isna wuxuu leeyahay high ayuu leeyahay. Dhinacan kale markaad fiirisidna low ayuu leeyahay. Tusaale ahaan, marka la fiiriyo shirkadda saamiyaasheeda meesha ay ku fiican tahay high growth, high market share ay kaasho, high market growthna ugu jirto, waa stars. Waxa la yidhaha starska businesskeeda marka uu yahay suuqa saamigiisa markay wax fiican ka haysato shirkadda, suuqa kobciisana uu si fiican shayga ugu kobcayo, means doing well, great opportunities ayaa jira. Si fiicanay shaqada u socotaa, fursado fiicanna way ka jirtaa. Meesha noocaas ah waxaa la yidhahdaa stars ayaa lagu magacaabaa, waa xidigaha. Shirkadda waxeeda waxay maraysaa xidigaha ayay marayaan, meel saray marayaan. Marka la fiiriyo sharekiisu wuxuu uu wanaagsan yahay oo high uu yahay, laakiin low growthkeeda uu yahay, waa cash cows wax lagu magacaabo. Cash cows macnaheedu waxay tahay high market share ayaa jira, low market growthna wuu jira. Markaasoo kale waxaa la rabaa doing well in no growth. Si fiican ayay u socotaa shaqada oo share fiican wax ka helnaa, laakiin kobac ma jiro. Markaasoo kale shirkaddu waxaa jira ay haysataa limited opportunities ayay haysataa. Marketka waxay ku haysataa market with limited opportunities, fursado xadidan ayaa jira. Fursadahaas marka in laga faa'iidaysto si loogu rogo shaqa, muxuu ahaa, stars looga dhigo. Waxaa jirta mid ka duwan intaas. Growthku maruu si fiican uu kacsan yahay oo low market share ay jirto, laakiin high market growth ah oo iyana stars loo bedeli karo ayaa jira, oo waxaa lagu magacaabaa question marks ama child problemsna waa la yidhahdaa. Child problems ama children's problem, dhibaatooyinka muxuu ahaa carruurta ama calaama su'aalada. Calaama su'aalka meesha ah, meesha calaama su'aal baa saaran. Qofkani suuqa saami fiicana ka soo gala, laakiin kobciisii muxuu ahaa kobcii suuqii uu yar yahay, share yaraa ka soo galaan dheer, laakiin market growthka aad buu u kobcaya. Do not know what to do with opportunities, macnaha fursaddii wax lagu sameeyo, fursadihii way jiraan laakiin wax lagu sameeya lama yaqaan. Decide whether to increase investment, waa in la go'aamiyaa marka in wax badan lagu daro si stars loogu rogo calaama su'aaladaasi. Calaama su'aalada si loo bedelo waa in laga dhigaa muxuu ahaa calaama su'aalkaas in fursad badan la geliyo, investment badan lagu sameeyo si loogu bedelo stars, loogu bedelo oo xidig looga dhigo. Dogs ayaa jira. Midda qodobka afraad dogs way. Dogs waxaa laga wadaa low market share and low market growth. Qofina ma rabo in wixiisu ay noqdaan eeyo inay noqdaan. Eeyaha waxaa laga wadaa suuqu muxuu ahaa saami fiican kuma laha qofkani, suuqa kobiciisa dhaqaalihiisana muxuu ahaa kuma fiicna. Weak in market, difficult to make profit, macnaha suuqii ayuu ku liitaa, way adag tahay inuu faa'iido sameeyo. Marka labadiiba low ayuu ka haystaa, market growthki low ka haystaa, market sharekiina wuxuu ka haystaa low ayuu ka haystaa. Marka noocaas ay noqoto businesskaasi waxay noqonaysaa in la bedelo, wax badan la geliyo, investment badan lagu sameeyo si loogu bedelo question mark, kadibna stars looga dhigo, ama si loo cash cow looga dhigo, cash cowgaas kadib lasii rogo. Automatically in stars laga dhigo wax badan ayay qaadanaysaa. Marka the Boston Consulting Group matrix helps, wuxuu ka caawiyaa companies evaluate, inay qiimeeyaan, of its strategies, strategiyada business units, based on two factors. Laba arrin ba mar walba fiirinayaan. Labada arrin oo la fiirinaya waxay tahay, sidaan soo aragnay, Y axis iyo x axis ayay ahaayeen. Y axiska waxaa ku jiray SBU's market growth rate, qadarka kororka saamiga kororka suuqa ayaa la fiirinaya. How fast the unit is expanding, sidee ayay muxuu ahaa unitka u ballaaranayaa, ganacsiga sida u ballaaranayo, compared to industry, marka loo fiiriyo muxuu ahaa warshadda in which it competes, ay la tartamayso. Marka shirkadda ay la tartamayso loo fiiriyo, tartankaasi inta uu la egyahay, ma wax badan maan ka helnaa? Haddii dhinacaasi laga fiiriyo, marka waa market growth rate ayaa laga fiiriya. Qodobka labaad ay fiirinaysa waxay tahay the SBU's relative market share. Relative market share ayaa iyana qasab ah, saamiga suuqa inta uu leegyahay, xaddiga uu leegyahay. And how ay waxaa laga wadaa how is the unit's share of market controlled by the company compared to the market share of its competitors. Marka loo fiiriyo suuqa inta ay ka maamusho shirkaddu, marka loo barbar dhigo qaybta saamiga ay ka maamulaan shirkadaha kale ee la tartama, shirkadda ugu soo dhow marka laga fiiriyo. Marka Boston Group waxay ku salaysan yihiin laba arrin, market growth iyo market share. Labadaas ayaa la fiirinayaa. Shirkad walba, ganacsi walba, waxaa la fiirinayaa suuqa waxaa maalintii laga gato ama bishii laga gato, yaa ugu badan, yaa ku soo xiga, sidaas weeyaan. Marka waxaan la qiimeynayaa kobaca qofkan uu dhaqaalihiisi korayo, bishii hore meesha uu joogay, meesha uu bishaan joogay. Marka la fiiriyo suuqa saamigiisa, waxa badanee la iibiyo meesha uu ka joogo. Labadaas shay ayaa marka waxaa laga sameeyaa market growth iyo relative market share. Labadaas ayaa Boston Group ay xoogga saaraan iyagoo isticmaalaya afartii qaybood. Because maxaa yeelay the BCG's matrix assumes, wuxuu ka soo qaadaa, that profitability, faa'iidada, and market share, iyo saamiga suuqa, are highly related, inay kuwa aad xiriir iskula ah. It is a useful approach, waa hanaan aad faa'iido u leh, for making business and investment decisions. Waxaana uu qofka siinayaa in uu sameeyo hanaanka faa'iidada samaynta ganacsiga sida loo sameynayo iyo maalgelinta go'aanka laga gaari lahaa ayuu ku siinayaa. However, the BCG matrix is a subjective and wuxuu yahay mid mawduuci ah wey, waa mid mawduuci ah. Waxaa laga wadaa qofkani waxaa shardi ah afartii qaybood ganacsigiisa meesha uu ka taagan yahay inuu ogaado wax badan ma suuqa shareka uu ku leeyahay, isagoo fiirinaya higher growth miya, higher share miyuu haystaa, muxuu ahaa midka uu ku fiican yahay ayuu mar walba fiirinaya meesha uu taagan yahay. Marka uu qiimeeyo kadib ayuu go'aan wuxuu ka qaadanaya investment badan inuu sameeyo, inuu investmentiga meeshiisa uu ku joojiyo oo sidaas macnaha faa'iidadiisa uu kusii hayo, dad badanna uu soo jiito mar walba. However, the BCG matrix is subjective way and managers should also use, waa inay isticmaalaan, their judgment, go'aankooda, and other planning approaches before making decisions. Ka hor intaysan go'aan qaadan waa inay soo sameeyaan qiimeyn, waa inay soo sameeyaan. Markaas ayaa waxay ogaan doonaan meesha ay muxuu ahaa ay taagan yihiin. Okay, star maxaa laga wadaa? Star is a product, waa wax soo saar wey, which with higher growth, korriimo sare leh, and higher market share, iyo high relative market share, suuqa muxuu ahaa saamigiisana wax badan ka haysata. To maintain, si loo sii wado, the growth, kobaca, of their star products, wax soo saarkooda xidigta noqday, a company may have to invest, waa inay geliyaan, waa inay maalgashadaan, money, lacag, to improve, si ay usii wanaajiyaan damiyeega, and how they are distributed, sida loogu qaybinayo, well, si sare, to promote them, si sare loogu sii qaado. Marka starka wuxuu u baahan yahay in lasii wanaajiyo si macaamiishii macaamiil badan u soo jiito, si muxuu ahaa fiicana loogu qaybiyo, si sare loogu sii qaado shayga. Cash cow is a product, waa wax soo saar, with low growth, kobaceeda uu yaryahay, and higher market share, saamiga suuqana uu xoogaa fiican yahay ama uu sarreeyo. Cash cows have a large share, waxay leeyihiin large share, waxay leeyihiin saami badan, of a shrinking market, suuq sii gaabsanaya ama suuq sii dhacaya. Suuqaas sii dhacaya marka wuxuu rabaa share badan maadaama laga haysto. Although they generate, inkastoo ay abuurayaan, a lot of cash, cash badan inkastoo ay abuurayaan, they do not have, ma lahan, long term future, mustaqbal muddo dheer oo fog oo mustaqbal sii ma laha. For example, DVD players are cash cow for Sony. Xilli ayay ahaayeen DVD playerska oo waxlada lagu cayaaro, DVD-ga lagu shito, waxay ahaayeen cash cow ayay Sony u ahaayeen. Laakiin marka la fiiriyo maanta suuq way ka baxeen.
Oo way sii gaabsi, dogs bay noqdeen. Waxaa bedelay flashes ayaa bedelay, flash discs ayaa bedelay. Companies with cash cows need, waxay u baahan yihiin, to manage, inay them, inay maamuleeyaan, inay maareeyaan, to reduce, ay u yareeyaan, investment, maalgelinta, or they continue, ama ay sii wadaan maalgelintii, to generate, si ay u abuuraan, revenue, dakhli, to fund, si ay u maalgeliyaan, star products, star products inay ka dhigaan cash cowgii. Question marks or problem children marka la fiiriyo kaana maxaa la dhahaa? Question or problem arise, waxay soo baxdaa, when a product, markii maxaa soo saarka, has a low share and higher growth rate, markii walaxda ay leedahay saami hooseeya iyo muxuu ahaa koror sare ee suuqa. Managers classify, waxay u kala soocaan, these products as a question mark or problem children. Way kala soocaan shayada noocaasa, kala socda ku sameeyaan. They must decide, waa inay go'aamiyaan marka, whether to invest, haddii la maalgelinayo, in them, iyaga, and hope, la rajaynayo, they become, inay noqdaan, stars, stars inay isku bedelaan, or gradually eliminate, ama si tartiib tartiib ah ay u baabi'iyaan, or sell them, ama iska iibiyaan oo muxuu ah meesha ay ka bixiyaan intaysan dogs ku noqonin. For example, as the price, qiimaha, of gasoline soared, markii gasolineka uu hoos u dhacay, in 2018, 28, markii muxuu ahaa 2008-dii la joogay, many consumers purchased, muxuu ahaa macaamiil badan ayaa waxay iibsadeen, motorcycles and mopeds ayay iibiyeen, which get better gas mileage, kuwaasoo muxuu ahaa gas mileageka aad muxuu ahaa ugu fiicnaa. Marka wuxuu ka hadlayaa shayga markii uu problem questions marka uu noqdo, shaya lagu bedelaa, substitution lagu sameeya. Substitution shayga lagu sameynayo oo lagu bedelanayo marka waxaa loo fiirinayaa had iyo jeer ma yahay mootadii oo kale ama muxuu ahaa mootooyinka oo ku shaqeynayay gaas yar ku shaqeynaya ama nafta yar ku shaqeynaya. Qofka hadda marka uu gaaska baabuur yar oo muxuu ahaa naftadiisa ay yar tahay ayuu raadinaya ama shidaalkiisu, shidaal cunidiisu ay yaryahay. Marka kuwaas ayaa mar walba la fiirinaya. However, some manufacturers have very slow share of this market. Kuwa qaar ayaa waxay yeelan karaan low shareka aad u hooseeya yeelan karaan. These manufacturers now have to decide, waxay go'aaminayaan, what should they should do, waxay ku sameynayaan, with these products, productskan waxay ku sameynayaan. Haddii ay wax badan geliyaan oo fursad badan ay jirto, wuxuu noqonayaa stars laga dhigi karaa. Haddii kale wuxuu soo aadi karaa midkan ka hooseeya oo dogs la yidhahdo. Dogs maxaa laga wadaa? In business, it's not good, ma fiicna, to be considered as a dog, to be considered a dog. Ganacsiga marka lagu jiro ma fiicna sheegan in loo tixgeliyo inuu noqday dog, inuu noqdo ama a o noqdo. A dog is a product, waa wax soo saar, with low growth and low market share, waa walax muxuu ahaa yeelatay saamiga kororkeeda uu aad u hooseeyo, saamiga suuqeeduna uu aad u hooseeyo. Dogs do not become make, ma sameeyaan, much money, lacag badan ma sameynayaan, and do not have, ma lahan, a promising future, mustaqbal soo wanaagsanaanayana ma laha. Companies, shirkadaha, often, badana, get rid of dogs, way ka takhalusaan dogs. Markuu shay qaanin noqdo, isla markii way ka takhalusaan oo ay shayga iska iibiyaan, way iska xaraashaan. However, some companies are hesitant, kuwa qaar ayaa ka labalabeeya, to classify, inay kala soocaan, any of their products as dogs, inay u kala soocaan waxlaxooda inay noqdeen dogs inay noqdaan. As a result, natiijo ahaan, they keep producing, waxay soo saaraan, products and service, adeegyo, they shouldn't, or invest in dogs, aysan maalgeliyeen, in hopes, iyagoo rajeynaya, they will succeed, inay ku guuleysanayaan. When a company decides, markay go'aansato, to harvest, inay ay jaraan, ay gurtaan, a product, the firm lowers. Harvest markay macnaa maxaa laga wadaa? Lowers, inay hoos u dhigto. When the company, markay shirkad, decides, ay go'aansato, to harvest a product, inay ku samayso product, harvest, inay ku samayso means reduce, inay hoos u dhigto. Harvest means lowers, inay hoos u dhigto. The firm lowers, waxay hoos u dhigaysaa, its investment, maalgelinta, in it. The goal, ujeedada, is to try, waa in la isku dayo, to generate, in la abuuro, short term profits, faa'iidooyin waxay muddo gaabana, from the product, wax soo saarkaas, regardless, iyadoon loo fiirinaynin, of the long term impact, saameynta muddada fog, on its survival, si ay u soo kabsato ama u soo badbaado. If a company, haddii shirkadda, decides, ay go'aansanayso, to divest product, inay hoos u dhigto, inay iska yara iska iibsaba. Divest iyo harvest waxay kula duwan yihiin. Harvest Hoosaa loo dhigay shayga, xoogaa reductiona lagu sameeyey. Laakiin divest waxay tahay shaygan isaga dhanba waaba layska tuuro, waa layska iibiyey. That is divest. To divest the product, the firm, shirkadda, drops, shaygaas way tuuraysaa, or sells it, way iska iibinaysaa. Many dogs are divested. Dogs badan ayaa waxaa lagu sameeyaa, waxyaaba badan oo eeya noqday ayaa divested lagu sameeyaa, waa la iska iibiyaa. The companies, but companies, shirkadaha, may also divest products, waxay iska iibi karaan walxo ay soo saareen, wax soo saarkooda, because they want, waxay rabaan, to focus, inay diirad saaraan, on other brands, magac kale inay diirad saaraan, they have, ay ku haystaan, in their portfolio, portfoliodooda magac fiican oo ku jira inay macnaha ay u wareegaan ayaa macquul waaya. Qodobkan kale wuxuu yahay the General Electric Boston. Waa ka soo baxnay BCG matrix, Bruce matrix waa ka soo baxnay. Waxaan gelaynaa waxaa lagu magacaabo General Electric GE approach, hanaanka lagu magacaabo General Electric, electrica guud, ama muxuu ahaa McKinsey matrixna waa la yidhaha, McKinsey matrixna waa la yidhaha. Another portfolio planning approach, hanaan kale ee qorsheynta portfolioda, that helps, ka caawiya, business to determine, in la go'aamiyo, determine, in la go'aamiyo, whether to invest, in lasii maalgeliyo, in opportunities, fursadaha, in general is the General Electric approach, waa hanaanka lagu magacaabo GE approach. The GE approach examines, wuxuu macnaha isna wuxuu baaraa GE approachka. Marka muxuu sameeyaa? Laba shay uu baaraa isna, business strength iyo attractiveness, waxaa lagu magacaabo awoodda shirkaddu ay leedahay iyo soo jiidashada ay samayn karto shirkadda. GE business examines, wuxuu baaraa marka waxaa lagu magacaabo business strengths, awoodda shirkadda ay leedahay, and the attractiveness, iyo soo jiidashada, of the industry in which it competes, ay la tartamayso. As we have indicated, sidaan muujinay, a business strengths, awoodaha shirkadda ah, factors, waa isirada, factors internal, waa factorska strengths markii laga hadlaa waa wax internal ah wey, attractivenessna waa banaanka wey. Marka to the company, shirkadda gudaheeda, including, waxaa ka mid ah, strong human resource capabilities, awoodaha shaqaale awood leh, talented personnel, karti muxuu ahaa, muxuu ahaa, talented personnel, mathalan personnel ama shaqaale karti leh, strong technical capabilities, awood farsamo oo muxuu ahaa iyana aad u xoogan, the fact that the firm holders, inay leedahay a large share of the market. Marka saddexdaas ayaa waxaa lagu qiimeeyaa shirkadani awood ayay leedahay, strength ayay leedahay. Waxaa lagu dhihi karaa inuu jiro shaqaale aad u xoog leh oo awood leh ama karti leh, inay jirto farsamooyinka ay isticmaalayso oo aad u xoogan, inay leedahay shirkadaasi large share, inay suuqa ku leedahay. The attractiveness of the industry, shirkadda soo jiidashadeeda iyana waxaa lagu qiimeeya, can include aspects, wejiyada waxaa ka mid noqon kara, such as, sida, whether or not there is a great deal of growth in the industry, tusaale ahaan ama inuu jiro muxuu ahaa kobac weyn inuu jiro ama inuusan jirin ee shirkadaas ay leedahay, whether the profit is earned, haddii faa'iidooyinka ay shirkaddu xoogsato, by the firm competing within the it, ee la tartamaya, ah high or low, in dadka la tartamaya ay growthkooda ama muxuu ahaa profitskooda ay aad u hooseeyaan ama aad u sarreeyaan, whether ama ay aad u sarreysa iyadu, whether or not it is difficult to enter the market, inay adag tahay inay suuqa soo gasho qolo kale ama aysan muxuu ahaa ay soo geli karin shirkadda, inay suuqa geli karto. Companies, shirkadaha, evaluate, waxay qiimeeyaan marka, their strengths, awoodooda, and attractiveness, soo jiidashadooda, industries as high or medium and low. Waxaa lagu qiimeeyaa in awoodeedu ay tahay high inay tahay, awoodeedu inay medium tahay, awoodeedu inay low tahay. Saddexdaas ayaa marka lagu qiimeeyaa attractivenesska iyo strengthska. Sidii kii hore kale, labadii qaybood ayaa waxaa ka imaanaya muxuu ahaa mar walba strengths, awoodaha, iyo attractiveness ayaana waxaa la marinayaa inay high yihiin, inay medium yihiin, inay low yihiin. The firm then determine, markay intaas go'aamiso, waxay sii go'aaminaysaa shirkaddu their investment aw strategies, awood hanaanada ama tabaha maalgelinta, based on, iyadoo ku salaynaysa, how well the two correlate with one another, sida labada qayb ay isku yihiin ama ay iskula barbardhig ku samayn karaan. How the two, labada oo ah strengths iyo attractivenesska, correlate with, ay isku barbardhigmi karaan, one another, midba midka kale. The red color, haddii lagu siiyo red color, midab casan haddii lagu siiyo ama guduud ah, says, wuxuu sheegayaa, that the company, shirkadda, should harvest, Inay tahay inay yarayso the business, ganacsigaas. Slowly reduce, inay si tartiiba u yarayso, the investment made in it, maalgelinta lagu sameynayo shaygaas in la sii yareeyo. Or amase divest, in la iibiyaba, la iska iibiyo ama la ridaba. Divest the business, drop or sell it, in la tuuro ama muxuu ah la iska iibiyo. Or stop, la joojiyo, investing in it, maalgelintiisa, which is, kaasoo ah, what happened, waxaa ku dhacay, with many automotive manufacturers, shirkado badan oo soo saari jiray baabuurada soo saari jiray. Waaya, haddii lagu siiyo marka red color, meeshaad isaga bixi karta hortaa waay. Waa sidii muxuu ahaa casaana loo taagay, rosa la siiye waa. Although, inkastoo, many people, dad fara badan, may think, ay u malaynayaan, a yellow light means, inuu macnihiisu yahay speed up, it actually means caution. Dhab ahaantii wuxuu lamid yahay taxadir. Yellow haddii la siiyo oo meesha yellow marayso, waxay la mid tahay waxaa jira muxuu ahaa ganacsigaasi in la speed up lagu sameeyo, la dardargeliyaa. Waxay u baahan tahay si dig oo muxuu ahaa leh si leh waxa loo yaqaano taxadar, si taxadar leh u baahan tahay. The company rates, haddii shirkad qadarkeeda u yahay itself high on business is on a high business strengths, inay muxuu ahaa awoodo badan ku leedahay dhinaca ganacsiga. The industry, shirkadda, is very attractive, ay tahay inay aada u soo jiidanayso, also rated high, taasoo si sare lagu qadariyo. This is, waxay noqonaysaa, comparable to green lights. Mar haddii shirkadda isku aragto inay tahay higher on business strengths, inay tahay awoodda ganacsiga meel sare inay ka haysato, industrygeeduna uu yahay very attractive, hawsheeduna ay tahay mid aad wax soo jiidasho leh oo qadarkiisuna uu yahay high uu yahay, markaas waxay lala mid dhigi karaa midabka casaanka ama midabka cagaarka aan dhahayn, which means, kaasoo macnaheedu yahay grow, kobci, and invest it, maalgeli. Marka qodobkaasina waa noocaas. Waaya, meeshan waxaa ku yaala suuqii oo loo qaybiyey muxuu ahaa shirkadii industry attractiveness, soo jiidashada shirkadda waa dhinaca y axiska. Dhinaca business strength waa la yidhaahdaa ama waxaa la dhahaa business position, ganacsiga booska ay ka joogto marka la fiiriyo. Meeshan waxaa noogu qoran high, waxaa noogu qoran medium, waxaa noogu qoran low, inta waxaa noogu qoran low, inta waxaa noogu qoran medium, high. Markaad fiirisid shirkadda marka ay taagan tahay grow, invest, muxuu ahaa high hadday isla noqdaan labada ugu sarreysa, grow, invest, kobci wa. Markii la fiiriyo qaybta high, wuxuu noqon karaa high isagoo shaygii ah ayuu wuxuu noqon karaa low noqon karaa. Markuu lowdaas noqdo, xoogaa kala doorasha uu leeyahay. Medium markuu yahay isna taxadar muuji wa. Laakiin kuwa casaanka oo dhan marka la fiiriyo, sheekadeedu waxay tahay harvest, divest ku samey, harvest, divest, soo yaray muxuu ahaa ayaa laga wadaa. Isagoo sawir ah haddaan aragno, red macnaheedu waxay tahay harvest or divest products, waxyaabahaas muxuu ahaa yaray ama muxuu ahaa jooji. Stop investing in new products, markets, technology, jooji wa. Yellow wuxuu la mid yahay holding the market share, sii hayso xoogaa laakiin taxadar muuji. Green wuxuu la mid yahay building market share, waxaa dhistaa market sharekaga sii dhis. Invest in new product samey, market cusub maalgeli, technology cusub maalgeli. Review questions ayaa meeshaas ku yaala, adii aqri. Waxaad isku daydaa inaad ka shaqaysid si aad imtixaanka tafku noqotid. Wabillahi tawfiiq.